Xarunta dhitaynta dhaqanka iyo xidigiska ee loo yaqaano Oday Ka Sheekee oo fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa, oo baryihii ugu dambeeyeyba ku howlanayd cilmi baadhis ku saabsan kaltirsi taariikhyada Soomaaliya oo ku salaysan habka qoraxda, waxaana ay noqonaysaa markii ugu horreysay ee dhulka Soomaalidu ay degto ay ka suuro gasho hindiska daabacadda kaltirsi af Soomaali ku salaysan. Sidaasina waxaa telefishinka Horn Cable u sheegay agaasimaha xaruntaasi Cabdicasiis Maxamuud Yuusuf, Maxamed Aadan Maxamed iyo Cabdinaasir Axmed Ibraahim oo ah madaxa cilmi baadhista xaruntani arrintaasi ku howlan.
Barnaamijkii cilmi baadhista ahaa ee ay wadeen xarunta dhitaynta dhaqanka iyo xidigiska ee Oday Ka Sheekeey, cilmi baadhistii ayaa soo dhammaatay. Waxaynu maanta joognaa magaalada Hargeysa oo aanu dib igu soo noqonnay. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si fiican oo milgale oo maamuus leh ayay noogu qabsoontay hawshii cilmi baadhista ahayd ee noogu baxnay gobollada, walow dhulku iska abaar uu ahaa.
Kaltirsigaas ku dhisaalan qoraxda ee Soomaalidu leedahay waa kalendar xilliga roobku da'ayo iyo xilliga jiilaalka iyo xilliga xagaaga intaba sheegaya. Waa kalendarka dhabta ah ee ummadda Soomaalidu badankeedu tirsato, balse aan daabacnayn ee magaalo aan lagu aqoonin, kaasoo markii ugu horreysay ifka u soo bixi doona.
Dadkii wax ka qoray mawduucan kaltirsiyada, waraaqihii ay qoreen ama bugaagtii ay ka qoreen markaanu soo wada akhrinay, markaanu xeeldheerayaasha dhinaca xidigiska tirsigan ku xeesha dheer waraysanay, gabagabadii maxsuulkii waxaa noo soo baxday natiijo ah tirsi qoraxeedka naga dambeeya Dabshid calendar la yidhaahdo. 12 bilood buu ka kooban yahay. Wuxuu salka ku hayaa kalendarkani taariikhda faca weyn ee ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Kalendarkaasi inuu ifka u soo baxo u hirgalo waxay sharaf u tahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, oo ay ku lifaaqan yahay Somali timingka ama gooreyntii Soomaalida, sidii Soomaalidu 24-ka saacadood u tirsan jirtay. Insha Allahu tacaala bishan Abril horaanteeda waxaanu qaban doonaa shirweyne aanu isugu yeedhi doono dadka Soomaalida ah ee cilmigan ku xeesha dheer. Dood iyo falanqayn baanu geli doonaa hadduu Rabbi qadaro. Waxaan usoo bandhigaynaa kalendarkan kaltirsigan, annagoo doodo horoo fara badanna aanu qabanay, laakiin tani waxay noqon doontaa ta ugu mugga weyn. Waxaa laga imanayaa Kenya, insha Allahu tacaala Jabuuti, dowlad deeganeedka Soomaalida Itoobiya, Muqdisho, Puntland. Dadka Soomaaliyeed ee kaltirsigan leh baanu u yeedhaynaa. Waxaanu insha Allahu tacaala falanqayn doonaa Abril horaanteeda insha Allahu tacaala. Isla bishaa gudaheedana waxaanu rajaynaynaa daahfur weyn oo tiro 20,000 oo koobi laga daabacayo oo wasaaradda maaliyaddu way ku mahadsantahay ay maalgelisay ayaanu insha Allahu tacaala isugu iman doonaa.
Haddiiba ay suuro gasho daabacaadda kaltirsigani, waxa ay noqonaysaa markii ugu horreysay ee Soomaalidu ay yeelato sannad ay tirsadaan oo ka kooban 12 bilood oo ku salaysan af Soomaali. Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.